Sharaxaya faa'iidada geedka la dhaho moringa uu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu geedkan waan isticmaalaa, sababta oo ah geedkan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka faa'iidooyinka waxaa ka mid a fitamiinada, dadkanu ma yaqaanaan. Marka
Imse nooca fitamiina ku jira markaa geedkan?
Haddaan ku sheego fitamiinadiisa, horta fatka ula dagaalama wixii fatka la yidhaahdo. Fitamiinada waxaa ka mid a hadda oo ku sheexayo vitamin A, waa vitamin loo baahan yahay, qofka bini'aadamka u baahan yahay. Waxaa ku jira vitamin E oo waa qof bini'aadamka u baahan yahay. C baa ku jira, B1 baa ku jira, B2 baa ku jira, B6 baa ku jira, protein baa ku jira, calcium baa ku jira, magnesium baa ku jirta, iron baa ku jirta, zinc baa ku jira.
Oo marka geedkan qofku hadduu aad uu miisaankiisu u culus yahay, hoos buu u dhigayaa miya?
Haa, subaxii baad waxaad samaynaysaa biyo kulul oo qandac ah ayaad ku shubanaysaa hal maqalacad, waad walaaqaysaa, cabaar baad u kaadinaysaa, waad cabaysaa marka.
Iminkan anigaa waan taskiranaya, waa maalintii ugu horreysay aan geedkan dhadhamiyo, dhadhankiisan eegayaa.
Ma xuma dhadhankiisu.
Dhadhankiisu ma xumaa.
Haa, marka wax walba waxaa ka muhiimsan faa'iidada laga leeyahay. Marka haddaad dhadhankiisa aad yara sulugtid, moogta, waad indhahaas ku qabanaysaa, waad cabaysaa, waad laacaysaa markiiba.
Magaciisa iyo qaabkiisa aan kusoo dhaweeyay.
Waa kaa magaciisa arka.
Waxaa la moringa.
Moringa la yidhahda inta badan wadamada Asianka.
Fitamiinada ku jirana waa kuwan. Weliba geedkan Soomaaliya geedka muxuu egyahay, aqoon-yahan?
Wuu ka baxaa geedkan Soomaaliya, ma naqaan seeno dhirta. Inta badan dhirta ayaa dawooyinka ku jiraan, ma ogtahay inaad markaa dabeeciga, dhirta dabeeciga weeye.
Soomaalidu kiniinkay taqaanaa iyo waxyaabaa la cuno, laakiin Soomaalida horaa taqaanay dhirta.
Kiniinka. Kan hadda wax gastrigu maca la dagaalama, gastriga oo kale, caloosha waa ku socona markaad cabtid maca. Waxyaalahaasuu leeyahay, faa'iidooyinkaas oo dhan baa ku jira geedkan marka.